Wuxuu waa naxay, naxdin baa saaqday gebigeygaba, shucuurtayda isbedeshay buuri. Waayo ninkan aan u haystay gacmihiisa ayaa wuxuu arkay nin si xun u soo eegaya oo saa ugu soo dhigo go'san. Deeto hal mar buu saa u eegay. Markuu arkay ninkii si xun u soo eegaya, waa uu ka jeestay isagii. Haddana uu iska foorsaday, uu is yara mashquuliyey. Mar labaad buu is yidhi haddana dhinacii kale yara eeg, mise weli waa ninkii sidii usoo eegaya, indhaha kusoo gubaya. Haddana uu iska mashquuliyey oo uu ka foorsaday. Mar saddexaad buu saa u eegay, haddana waa ninkii indhaha kusoo gubaya. Ninkan aqoon ma laha, ma garanayo, hore umuu arag. Deeto markii dambe intuu kacay buu soo salaam ku yiri, "Salaamu calaykum, walaal, maad i garanaysaa?" buu ku yiri. "Maxaad san indhaha igu soo gubaysaa haddaan i garanay?" "Mee, wallaahi kuma garanayo. Haddaa maxaad si xun iiga soo eegaysaa?" Markaasuu yidhi, "Walaal." Markaa runtii muuqaalkan muuqaal dareen iga keenay buu ahaa. Maxaa yeelay shucuurteedina isbedeshay. Dabcan qof kastoo dee maxaa ahayday damiirkiisu nool yahayna isbedelayso. Ayaa wuxuu yidhi, markii kadinkii aan soo marayey ayaa maxaa ahayday ilmo ka qabanaysaan arkay culimada wadanka. Ayaa mid kamid a culimada wadanka waxaa nooga sheekeeyey hal qiso cajiib leh, qisadaasoo runtii aniga aad saameyn igu yeelatay. Sheekhu, asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Sacad Hormuud. Haddii tahay markii koowaadna soo boqoto, fadlan waad mahadsan tahay ee subscribe-tana kusoo dhufo kanaalka. Haddii aad hore noola joogtay, fadlan waad mahadsan tahay ee muuqaalka nala sii faafi, like iyo share iyo comment inta baa ka hilmaamay. Soo dhawaada saaxiibayaal, kanaalka daawanaysa waa kanaalkii Sacad Hormuud, aniguna waxaan ahay Sacad Hormuud. Maalin dhoweyd oo uu meel madalaan isugu nimid qaar ka mid a culimmada wadanka, ayaa mid ka mid a culimmada wadanka waxaa nooga sheekeeyey hal qiso cajiib leh, qisadaasoo runtii aniga aad saameyn igu yeelatay. Sheekhu waxa uu kelmadda uu madasha ku lahaa ahayd mahadnaqa, ashukru calaa nicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa in lagu mahadnaqo. Qisuu markaa soo qaatay sheekhu, qisadii aad bay saameysay. Ilaa maalintii aan sheekhaa ka maqlay qisada oo maalin dhoweyd ahayd toddobaadkii hore, ilaa iminka niyaddeeda kamay bixin. Qisadu waxay ka sheekeynaysaa nimcooyinka Ilaahay si inaan ugu baraarugsanayn. Mid ka mid a sheekhu wuxuu nin aan garanayay, markaasaa garanayay, ayaa wuxuu yidhi Sacuudigu tegey xajkii mise cumradii mid ahaan. Wuxuu yidhi isagoo meel kamid fadhiya ayaa wuxuu arkay nin si xun u soo eegaya oo saa ugu soo dhigo go'san. Deeto hal mar buu saa u eegay. Markuu arkay ninkii si xun u soo eegaya, waa uu ka jeestay isagii. Haddana uu iska foorsaday, uu is yara mashquuliyey. Mar labaad buu is yidhi haddana dhinacii kale yara eeg, mise weli waa ninkii sidii usoo eegaya, indhaha kusoo gubaya. Haddana uu iska mashquuliyey oo uu ka foorsaday. Mar saddexaad buu saa u eegay, haddana waa ninkii indhaha kusoo gubaya. Ninkan aqoon ma laha, ma garanayo, hore umuu arag. Deeto markii dambe intuu kacay buu soo salaam ku yiri, "Salaamu calaykum, walaal, maad i garanaysaa?" buu ku yiri. "Maxaad san indhaha igu soo gubaysaa haddaan i garanay?" "Mee, wallaahi kuma garanayo. Haddaa maxaad si xun iiga soo eegaysaa?" Markaasuu yidhi, "Walaal, waan gacmo laayahay oo labadan gacmood ee igu jira waa gacmo macmala, maaha kuwii Ilaahay siiyey, waa gacmaha isagu isgeliyey." Marka wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan u baahnaa inaad suuliga ii kaxayso oo saxarada iyo xaajada suuliga aan u galay aad maxaa hayday iga soo meedho, maadaama sir ninkaasaa malaha nin diin le ugu dhow." Markaa ninku garh buu lahaa, sheekh buu ahaa, culimadu ahaa wadanka malaa qiyaastii. Markaasuu yidhi ninkii wuxuu waa naxay, gig naxdin baa saaqday gebigeygaba, shucuurtayda isbedeshay buuri. Waayo ninkan aan u haystay gacmihiisii dhamaystirin ma dhamaystirna, gacmo kaluu gashadayba. Deeto wuxuu ninkii waa raacay suuligii, waan u raacay, maxaa helay, waan usoo xaajadii iyo saxaradii wixii waan kasoo masaxay, waan kasoo meedhay, si fiican ba surwaalkii ugu soo xidhay, waan soo kiciyey. Wuxuu ku leeyahay anigoo naxsan oo hoostaana ka ducaysanayo, "Alxamdulilah ya alxamdulilah, Ilaahay oo adigaa maxadaya gacmahaygii siiyey." Ayaa wuxuu yidhi markii kadinkii aan soo marayey ayaa maxaa helay ilmo ka qabanaysaan arkay buuri. Markaasaan ku yidhi may, wuxuu yidhi istakfirullah, may, waxaan arkay buuri isagoo ducaysanaya, "Alxamdulilah, alxamdulilah" dhahay. Markaasaa saa u eegay, markaasaan ku walaal, maxaa kugu dhacay? Waa adigan gacmihii baa ku go'an, alxamdulilah da ku celcelinaysaa, maxay tahay? Markaasuu waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay ii kaa sakhiray, oo Ilaahay haddaanu ii kaa sakhirin suuligay maad raacdeen, xaajadaan leeyahayna igamaad soo gudeen, surwaalkay imaad soo xidheen, kadib albaabka igamaad furteen, kadibna halkaa iminkaan marno maynaan marneen. Marka Ilaahay kaa sakhiray ayaan ugu mahad celinayaa buuri. Ilaahay gacmahaygi wuu iga qaatay, laakiin Ilaahay dadkaygii u sakhiray buuri. Qisadaa markuu sheekhu nooga sheekeynayay, mawduucu nagala hadlayna ahayd Ilaahay nimcooyinka in lagu mahadnaqo. Runtii wallaahi aad baan maxaa haday Ilaahay ugu mahadnaqay. Dee markas iyadoo tahay in Ilaahay ugu mahadnaqno, haddana markaynu aragno dhacdooyin noocaas oo kale ah, runtii dareenkaagu isbedelaya. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyin badan buu ina siiyey. Qof kasta hataa ku mahadnaqo, wax kaleba iska daayo, caafimaadka ayaan lagaba goyin hadda Ilaahay ugu mahadnaqo. Nolosha, nicmatul xayaa, nicmatu sixa, nicmatu lisaan, nicmatu lcayn, nicmatu lbasar, nicmatu yadayn, nicmatu alxayaa calaa qeyd alxayaa, waxaasoo nimcaah inuu Ilaahayna siiyey baa wax loo dhigaa jirin.
Inayn nool nahay, inayn caafimaad qabno, inayn gacmo leenahay, inuu san iyo dhegeyna siiyey, in dhagax ku maqalnayna siiyey, in indhax ku maqal wax ku aragnayna siiyey, in carab aan ku hadalnayna siiyey, in lugaan ku soconayna siiyey. Markaa saaxiibayaal, haddii saaxiib, haddii muuqaalkan kusoo gaadhay, Ilaahay nimcooyinkiisa maalintii waxaa samaysataa waqti aad Ilaahay u mahadnaqdo, waayo mahadnaq wuu kordhiyaa. Yani nicmadaad haysatay ku kordhaysaa. Maanta adoo $100 haysta, hadaad Ilaahay ugu mahadnaqdo 100-kaa door, Ilaahay 200 iyo 300 door iyo 400 door buu Ilaahay kaaga dhigaya. Waa ka Ilaahay leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad ii mahadnaqdaan, waa idiin kordhinaya. Marka walaalayaal, nicmooyinkan haysano suu Ilaahay nagu siyaadiyo, mahadnaqaynaan ilaawin. Qof kastoo maanta aan nimco haysan ma jiro, xataa kaa gacmaha leh nicmooyinka luu haystaa, indhihii buu haystaa, dhegihii buu haystaa. Marka runtii muuqaalkan muuqaal dareen iga keenay buu ahaa. Maxaa yeelay shucuurteedina isbedeshay. Dabcan qof kastoo dee maxaa ahayday damiirkiisu nool yahayna isbedelayso. Aynu dadka maxaa ahayday Ilaahay lixaadkoogii uu ka kala qaaday barka maqayina aynu naxariisano, isku naxariisano. In markaas suuqaqa meelaha kaga hortimaadid, qof gaadhi curyaan wada u riix, yara kaxee, waayo intaas adigana kuu sadaqaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ahaa un muuqaal nagu baraarujinay nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe nagu dhufo. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka nala sii faafi. Qofka dadka kale khayrka la wadaaga wuxuu la mid yahay si kii khayrkiisa ku sameeyey. Muuqaalkan walaalaha usii dir ugu yaraan shan qof si ay iyaguna nimcada ay haystaan ugu baraarugaan. Intaynu kulanka kulan ku xiga insha Allah ku kulmi doono, waxaa anigoo Saacad Hormuuda waxaan igaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum.